Naabalisug waa la isoo galay, aan kugu soo celiye.
Hooyay, waran, see tahay? Ma wacan tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah hooyo, waan fiicanahay. Ka waran uurkaagii? Balse xalay waxay u kaa wardambaysay adoon waxba cunine. Wallicii xaggaa isla maraysaan si saaka wax ma cuntay?
Alla ilaahayo igu astur. Maalin walba hooyo waxay iga waraysanaysaa ilmeero iga soo riday naagta xune dusha madow oo meesha aan jirin oo jooginba. Haa hooye, alxamdulilah, iminka aad baan u fiicanahay. Aalugadii badnaydna way daysay ama teedkaygii caafimaadkayguba aad buu u fiican yahay.
Hayo hooyo, waa si fiicane, caafimaadkaaga ogow, cuntada nafaqadalana xoogga saar.
Hooye, waxaan doonayaa inaan arrinkii kuu sheego ee maalinka dawadaad weydiinaysay ka dhex dhacday Kalmac iyo Mustafe eed igu lahayd ma wax waraad ka haysaa?
Haa sax, haye, oo ma Mustafa hadalkaa ku yidhi?
Haa haba, Mustafaan waraystoon ku yidhi adigiyo Kalmac makhlaafka idin dhex yaalo. Isagna wuxuu igu yidhaahday maya, waxaa waxba kama jiraan. Aniguna waxaan ku idhi habaaba igu qabsato, igu tidhi namada maadaa ku dhex jira. Isagna wuxuu igu yidhi anigii Kalmac wax khilaafoo naga dhexeeya ma jirto.
Haa sax, haba, markaa ma wax sideeda qofaa been sheegayda ku dhex jira?
Haa haba, aniga waxaas waxay la tahay in fajina loo laaqayo oo labadeena la isku keendirayo. Weliba waxay la tahay inay fajigaa cid kale maaha inay Xanaani wado.
Haa, bal sax waa, insha Allah wayn eegi doonaa.
Xitaa islaantii imika waxa maskaxda ka qabsatay naagtii xumayday Xanaan. Hadal kastoon ku idhaahda imaba aaminayso, been bay moodaysaa. Ilaahayoo khayr ka dhig. Haya waaye haba, imkana waan iska sii kacayaa, waan ku salaamayaa. Alla waa tantii duniyo.